Dhegeystayaasha qiimaha qaayaha badan, mar kale waxaa ku surataan Radio Soomaali Weyn iyo barnaamijkii siyaasadda ee aan mar walbo idinkugu soo gudbino marxaladaha kala duwan ee dunida dacaladiisa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa gaarka u ah. Waxaa maanta barnaamijkan aan ku diiradda ku saari doonaa, sidaa ogtihiinba, 2018-ka waxaa wadanka Sweden uu yahay wadan wuxuu gelayaa insha Allah doorasho. Waxaana markaa hadda ka bilowday isla wadanka gudihiisa dhaqdhaqaaq siyaasado iyo kobcinta ama hanashada shacabka. Waxaa maanta marka aan nasiib u yeelanay inaan wareysano siyaasi da'yar oo aan khadka telefoonka ku wareysan doono, degan Sweden, gaar ahaan Stockholm, magaciisuna la yiraahdo Maxamed Nuur. Maxamed, kusoo dhow Raadiyo Soomaali Weyn.
Waa dhowah walaal, aad iyo aad umahadsantihin.
Sharaf iyo qiima inoo tahay.
Halo.
Maxamed, marka hore adigu mahadsan inaa inoo soo koobto, Maxamed waa kuma?
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay fursadda ay siinaysiin inaa ninka nila sheekeysto iyo shacabka oo na dhegeysanayo. Magaceyga waxaa la yidhaahaa Maxamed Nuur. Waxaan ahay wiil oo 26 jir ah oo degan Stockholm oo u sharaxsan baarlamaanka Sweden doorashadan. Waddankan waxaa imaaday anoo 6 jir ah. Waxaana kusoo koray qaas ahaan degmo la yidhaaho Spånga Tensta oo Soomaalida aada ku badan tahay. So intaas aan isku soo koobi lahaa intaa la dhaho yaa tahay.
Maxamed, siyaasadda aad maanta aad ku jirto iyo higsigaaga dib ayaan isaga imaanaynaa. Goormaa horta sidaadaba kusoo biirtay siyaasadda?
Siyaasadda run ahaantii ma fogeen, waxaan kusoo biiray 2014-ka, iyadoo doorashadii si hadda lagu jira 2014-ka. Markaas hamigeyga ma ahayn inaan siyaasi noqdo. Waxay noqotay xisbiga Social Democrat aan ku biiray. Waxaana run ahaantii iisii fududeeyey inaan, maxay ahayd, aada iyo aada usii galo siyaasadda markaan arkay dhibaatada meeshaan kusoo koray iyo, maxay ahayd, siyaasadda oo sida u kala qaldaneed. Marka saas baan ku bilaabay. 2015-kana waxaa noqday guddoomiyaha xisbiga Tensta Social Democratna. Markaasna aada iyo aad horta iyadoo u xun badanaa waxaa aniga muuqaal laga soo qaataa dhibaatada xabadaha iyo waxaas marka laga hadlaayo aan badanaa ka hadlaa oo ereyadeeda ka dhacdo. Waktigiina wuu iska ordayaa, soo ma fogeen markaan siyaasadda kusoo biiray.
Waa gartay Maxamed, maadaama nin dhalinyaro da'yar aad tahay, maxaa kugu dhaliyey inaad siyaasi noqoto?
Run ahaantii awalba waxaan iska ahaa qof social iska ah. Weligeyga ma isdhehaynin markaan soo korayo siyaasi noqonaysaa, laakiin bini aadamka waxa waaye uu xoogaa cimrigiisa, yani aninka dhalinyaro wax kasta unaqanaa, laakiin aniga dhalinyaronimo hadda waa gudbay, qof weyn ba ahay. Run ahaantiina waxaan arkay naftaydaba si kastaba aan u bedelaba, mar kastaba control waxa ku hayn doonta siyaasadda. Marka arkana, maxay ahayd, badanaa waxa aniga naftayda ka cabaadi jirtay oo aan arkay inay siyaasadda sabab u tahay. Markaas waxaan go'aansaday inaan siyaasadda ku biiro oo inaan arko problemka, inaan xal u helo iyo inaan u dooda xalka aan keenay.
Waa gartay Maxamed, dabcan guddoomiyaha xisbiga Social Democratic ee waxaa tahay Spånga ama Tensta iraahde, haddana ma jira wax xil kale ama guurto ama aad ku jirto hadda?
Waxaana kusii jiraa Spånga Tensta stadsdelsnämnd, yacni Spånga Tensta degmada.
Baan fadhiyaa, xisbigana u fadhiyaa. So labadaas kursi baan isku hayaa iyo kursiyaa kale oo ahaanta laakiin official ahaan, laakiin labadaas kursi baa official ah.
Waa gartay, Maxamed. Hadda doorashada sanadkan 2010-ka maxaa kuu qorsheysan ama aad is leedahay alele xilkaas ayaan rabaa inaan targetkayga u yahay inaan qabto?
Muhiimadda ani aad iyo aad igu muhiimsan horta waxa waaye, waa sida hadalka marka hore ku bilaabeysay aa dhehaysa dhaqdhaqaaq ina la arkayo hadda doorashada Sweden 2018-ka. Xisbi kastaba programkiisa buu maxay ahayd isha soo saaran doonaa. Waa ka warqabaa, laakiin run ahaantii aniga waxa ii muhiimsan inaan ka warqabo, waana ka warqabaaba 40 sano, ii sheeg, dhibaatada soo gaartay areada, because waxa ani meesha aan deganahay, areadan deganahay, 86,000 qof baa degan oo 100 wadan kala duwan ka imaadeen. Muhiimadda aniga waxay ii tahay, maanta wax badan way isku qasan yihiin, laakiin at least kii aniga aan dhalay iyo kii maxay hadda soo korayo inay helaan fursad ka fiican kuwa maantay naftooda maxay ahayd ii sheeg meel ku habbooneen inay kasii fiicnaadaan. So dadaalkeyga wuxuu noqona horta qeybayaal badan way kamid tahay, laakiin haddaan soo koobo, waxaa kamid ah horta inay qof Soomaali ah ama qof bini-aadanbaba xataa fahamtay inuu maxay ahayd ii sheeg naftiisa maxay ahayd ii sheeg si fudeeda u bixin. Waxaana markaas ka wadaa hubka inaan la dagaaltamo oo waddankaas soo gelayo, because waa ogtihiin anikoo dhan xabadaha dhana dhacayaan sida Americana ma nihin waddankaana ina dukaamaha lagu gado hubka. So marka waa in waxaan ku dadaalayaa inaa maxay ahayd xaduudda Sweden ina aad iyo aad loo fiiriyo sida hubka usoo gelin, sida dhalinyarada usoo gaarin, iyo daroogada oo ru ahaantii gees kastaba qabsatay oo dhalinyarada ru ahaantii maskaxda ka waashay, because qof darooga madaxiisa ku jira iyo qof caadi ah decisionkiisa way kala dugan tahay. Labadaas baa aada igu muhiimsan. Labadaas dhagax waaweyn markaa meesha ka qaadid, 100 problem kale oo jira baa meesha ku xalismayo.
Waa gartay, Maxamed. Xilka aad u sharxan tahay marka waa xilkee?
Waxaa musharax xildhibaan.
Xildhibaan oo golaha shacabka ee waddanka Sweden.
Baarlamaanka.
Waa gartay, Maxamed. Marka qof walba oo biniaadan ah markuu meel ama hiigsi uu leeyahay ama uu rabo inuu hadaf inuu meel ku gaaro, waa sheegtay adigu waxaad targetkaagu u yahay inaad ka hortagto faldambiyeedyada magaalooyada aad degan tahay ku badan iyo waddanka oo idil, inaad ka hortagto amniga qaybtiisa. Baahida waxaa is leedahay khaasatan Soomaalida ayaa ku badan oo dhibtu badan ay gaadhaa ama ay kasoo gaartaa, mise waxaad rabtaa inaad u xaliso waddanka oo idil?
Horta marka musharax xildhibaan tahay, ii sheeg, waddanka o dhan baa xildhibaan ka tahay. So marka of course waa inaad ka warqabtid waddanka o dhan. Aniga khaas ahaantayda 40 sano, ii sheeg, xabad kasta oo dhacdaba ama TV ka wareysa ama mara shacabka ku dhex jiro bay ahayd. So marka aniga waxa ii muhiimsan, yani ii sheeg, maanta sidaan ku dhaha waayo ma kusoo koobi kari intoo dhan ahami aan leeyahay, because anaka Soomaali markaan nahay ma ahan yani maanta induu yani hubka meel kasta duu iska yaalo, daroogada meel kasta iska taasho, shaqo la-aan day jirto, guri cariri duu jiro. Marka yacni ma aniga far ma ku taagi kari Soomaalida baa khalad iska leh. Waxa uu khaladka iska leh waa siyaasadda. Waa siyaasadda. Marka wax iska bedesho ya baa shacabkana wax iska bedeli karaa. So marka ani aad iyo aad waxaan kula dagaaltamayaa run ahaantii. Waxaana ognahay waddankan Sweden siduu 5 sano ka hor ahaa maanta ma ahan. Cunsurnimadii baa ku badatay oo aad iyo aad usii faafta usii faahfaahday. Waxaa laga dareemaya action oo lagu arki jiray dagaalka adduunka labaad, marka la arki jiray action oo group le farta lagu taagayo. Taasna inaa ru-aantii, because meeshan waxa waaye siyaasadda waa mar inaad difaac ku jirtid oo shacabkaaga difaacdid, marna waa inaa shacabkaaga xal u keentid. Labadaas geesba muhiimad bay tahay inaa xal keeno, iyo isla markii inaan ku fiirsanin meesha ani hadda aan mas-uul ka ahay iyo hadhow intaa xildhibaan noqdo inaan fursad siinin qof, ii sheeg, meel iska soo istaagayo oo maxay ahayd been iska sheegayo ama fake news waxa loo yaqaano iska tirsanayo. Taasna inaa maxay ahayd la dagaaltamo.
Waayahay Maxamed, waddankan waxaan ognahay inuu ka jiro sideed xisbi oo baarlamaanka maanta fadhiya, talada waddanka lagu hagana ka go'a. Sideeddaa xisbi mid ka mid ah ayaa tahay. Maxaa kugu kalifay ama aad ku doorbiday inaad xisbigan ka mid noqoto?
Daacadda ru-aantii waxaa igu kalifay, wax ma igu kalifay ru-aantii, waxaan ku doortay nin la dhaha tiray oo dadka o dhan yaqaanaan Sweden, Olof Palme, oo la dilay 5 sano ka hor, 30 sano, 32, 5 bilo, labo 3 maalmood ka hor. Waxay ahayd 32 sano ka hor marka la dilayay. Olof Palme wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Sweden uu ahaan jiray, isla markiina wuxuu taliya u ahaa xisbiga Social Democratna. Ninkaas yacni ii sheeg, ma ka harsan tirin problemka ka jira adduunyada iyo waddanka ka jiro, ma ka xishoon tirin. Wuxuu ka imaada waddan taajir, wuxuu ka imaada family taajir ah, wuxuuna u dagaaltami jiray xaquuqda dadka waxa haysanin. Ninkaas ba anigu ahaantay role model ka dhigtay xisbiga markay tahay. Waxaana aniga ugu sii kalifay Social Democratna waxa waaye ideologiyooda meesha u saaran yahay maanta, yacni kii kursi ku fadhiisto, wax kastuu ku hadlo, inuu maxay ahayd ii sheeg, inuu wax badan ka bedeli karo hadalkiisa ru ahaantii, yani miisaan lahayn, because ideology ma bedeli karo. Ani waxa ii muhiimsan horta xisbi waa inaad ka tirsanaatid, laakiin aniga muhiimadda ma ahan xisbiga ideologiisa inaad maskaxda ku shubto, anigana aan noqdo robot, yacni because anigana waxaan ahay bani-aadan, sababba usoo galay, hami baan leeyahay, waxaan rabaa inaan wax qabto. Mar way dhacdaa, wayna dhacday aniga xisbigeena inaan iska soo horjeesanay, wax aan isku afahmi weynay. So marka waxa waaye aniga Social Democratna waa ogtihiin, waa xisbiga ugu weyn waddanka, waddanka badana waa haysan tiray, siyaasad fiicanna wuu haystaa ru ahaantii, laakiin 40 sano aan haysanay kursiga ra-iisul wasaarnimada waa haysanay, waa sax, laakiin majority baarlamaanka ma ku haysanin. Laakiin waxa aniga aada iyo aada ugu qalbi furanahay Stockholm markay tahay, yani oo commune ay tahay oo anaga majority ku haysanay, wax badan inaan ka qabanay, anagoo mar kastaba la dagaaltamayno realityda, because maalin baa wax qabanaysaa, meel fiican baa wax soo dhigaysaa, berina maxay adiisha xabad baa dhacayso. Laakiin su-aasha haddaa ka jawaab saxay, Social Democratna aniga waxa igu kalifay inaan markaas ka noqdo siyaasadii hore ay wadeen oo welina hartay, laakiin khaas ahaanna ay yihiin xisbiga ugu weyn oo ru ahaantii daa wax ka qaban kartid ya oo ayaga yihiin.
Waa gartay Maxamed. Dabcan xisbiga aad ka tirsantaha waa xisbiga hadda talada waddanka haya oo ay weheliyaan xisbiga cagaarka. Dabcan waxaad tahay muwaadin asalkiisa kasoo jeeda Soomaali oo haddana Swedish ah. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan ama hadday dooni lahaayeen inay qaataan dhalashada waddankan, waxaa jira carqalado hortaagan oo dadka kale ay kaga duwan yihiin soogalootiga ah. 5 sano ay ku qaataan, ummadda Soomaliya waxay ku qaataan 8 sano. Baasaboorka Soomaaliga kadalik sidoo kale, dowladda Sweden waxay leedahay waan aqoonsanahay dowladda Soomaaliyeed, haddana baasaboorka Soomaaliga uma aqoonsana baasaboor jira. Taa marka adigu weli ma ku fikirtay inaad haddii aad tata xilka aad ku guuleysato, haddaan ku guuleysato, in arrintaa aad kala hadashaan ama xisbigiina aad kala hadasha, kala tala u celiso?
Walaal, taas ma ku xirnaan ku dhah lahaa indaa baarlamaanka soo galo, because mar hore baa hadalkaas maxay aada iyo aad maxay ahayd uga hadalnay xisbi ahaan iyo Soomaali ahaan markaan nahay Stockholm. Ru ahaantii waxaa hadal wada socdo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sweden, because waxa waaye waa sidaa sheegayso, waa xaqdaro oo weyn ah, yacni dad kale wuxuu la aqoonsan yahay, Soomaalina markay yihiinna 8 sano inay sugayaan. So ani marka dadaalkayga waxa waaye horta ina maxay ahayd dowladda Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay tahay, because waa ognahay Sweden inay yihiin xataa wadanka ugu fiican baasboorka soo saaradiisa cilmi ahaan markay tahay, because mar fog ma ahayn marka anaka xataa baasboorkeena weynka aan bedelaynay oo hadda ku dhegan tahay shan shan sawir oo kala duwan. So marka baasboorka soo saaradiisa yani xataa waa ku fiicana. So meesha waxa waaye aniga xisbigaygaba waxa ana hadalka kula hadlayo ama kula hadli doonaba xataa ay tahay indee xataa maxay ahayd ii sheeg, Aa dhehaysiin waa anaka baasaboorka Soomaaliya ma aqoonsanin, that's why ay dadka 8 sano ugu sugooyaan. Okay, saas day tahay, anaka Soomaaliya wax kasta wax badan waa ka caawinaa markay dowladda Sweden tahay. Waa inaan ka caawino marka ay tahay baasaboorka soo saaradiisa iyo baasaboorka sida maxay ahayd u noqon lahaa international u noqon lahaa. Taas waxa waaye waa dadaal aniga igu xiran oo Soomaali ahaan ah, because waxa waaye waxaa haysta aniga xataa qaraabo maantay yacni intaasoo dhan sano sugaayay oo ru ahaantii hamigooda tahay inay maxay ahayd isha waddankan nolol fiican ku yeeshaan, because anaka o dhan waa wada ognahay baasboor weyn marka haysatid xaquuqdaa leedahay iyo nafta sida u kala dugnaanayso.
Waayahay Maxamed, su-aasha ugu dambeysa, maadaama waqtiga uu cariiri ugu yahay, waxaan rabaa inaan ku weydiino shacabka Soomaaliyeed ee Sweden ku nool. Waxaa jira dad dhalinyaro ah waddankan soo galay muddo aad u dheereen, sanad ilaa 3 sano inta udhexeysa degan, sharciga lagu dhibay oo haddana qaarkood xuquuqdii ay lahaayeen inta badan laga ceshtay, haddii aan lahaayeen dhaqaalihii maalin maalmeedka ahaa, haddii aan lahaayeen caafimaad, rugta caafimaadka ee kaararkay ku tegi lahaayeen iyo wixii la mid ah. Tiradan intaa way kasii badanaysaa. Dowladda hadda waddanka ka jirtana iyo xisbiyada inta badanna markii lala kulmo war cad ma soo saaraan. Arrinta taa ah iyada weli mala kulantay ama arrintaa magaala yimid oo magaala hadlay arrintaa? Sideese a u muuqataa, ay kugu muuqataa xalkeed in loo helo?
Saaxiibow, waa la kulmay. Waxaan la kulmay sidaa sheegaysa dad oo aad iyo aad u dhibaateysan, LMO cardka laga qaatay, laga ceshtay. Ru-aantii waa mida ani aad iyo aad aan Soomaalida ugu waaninayo ay tahay siyaasadda waa ina aad uga qayb galno, because waxa waaye siyaasadda cilad badan bayna soo gaarsiinaysaa nafteena. Waa soo xasuustaa maalintii, because hadda waa sidaan kugu dhahay, dowladda horta Sweden yah wax ma qaban karto intay baarlamaanka amarin. Baarlamaankana maantana waa ognahay marka la yidhaaho xisbiga oppositionka yah iyo saddexda xisbi bans maxay bidixda iyo cagaarka iyo Social Democratna, saddexdaas ayo labadooda labada geesba majority baarlamaanka maku heestaa, laakiin kuwa xisbiga cusuriyiinta ah baa maxay ahayd ii sheeg codka meel kasta u dhiibtaan ya maxay ahayd ii sheeg waddanka ku soconaya 40 sano o dhan. Marka siyaasadda aad bay isku bedeshay, aad bay isku adkaatay. Xisbigaygana ru ahaanta aad iyo aad cilad weyn bay ugu leeyihiin, fahamte? Taas mid inaana ula gambanaynin ru ahaantii, because waa soo xasuusataa inta og tahay xisbigeena inuu kala qaybsano laba gees marka xataa albaabayaasha la xirayo waddankan qaxooti markuu badanayay. Tanna dagaalkana horta ru ahaantii oo dadka inay xaquuqdooda usoo noqdaan waa mid ii sheeg lalala sugayna inay doorasho dhacdo oo mar kastana la wado si mar kastoo ayadoo iska fiican tahay caafimaadka markay tahay ya qofka asagoo xataa haysana element corka boshin truck wuu aadi karaa, laakiin waxaa ka maqan lacagta yarista at least usoo dhaci jirta, because waxaa jiro dad oo waddankan jooga oo dhalinyaro ah ama qof weyn oo qaraabo xataa waddankan ku haysanin oo qof lacag ka caawinayn day dowlad lacag kasoo gelaynin. So marka problemkaas aad iyo aad u Soomaalidu aad u hayaa ru ahaantii. Waxaana rajeynayaa in xal u imaado ama siyaasad oo hadda dhow ha ku noqoto ama siyaasad dheer oo maxaa ahayd ii sheeg oo hadhow laga hadli doono intay noqotaba.
Waayahay Maxamed, su-aasha ugu dambeysa marka aan rabnaan kula wadaagno oo gabagabadii maadaama aan joogno, waxaa jira magaalooyinka waaweyn sida Stockholm, Malmo, Gothenburg ama Göteborg, marka tartanka la gelayo in dhalinyaro badan ama dad badan oo Soomaaliya asalkooda kasoo jeeda ay musharaxiin yihiin sida adigoo kale ah. Musharaxiinta tirada badan ha ka kala yimaadeen xisbiye kala duwan, dhib xagga intee leeg ayay ku keeni kartaa in la helo baarlamaanka aan ka Soomaalidu, shacabka Soomaaliyeed ay ka helaan xildhibaan matala? Dhib ilaa intee ku keeni kartaa?
Dhib ku keeni karta ama faa'iido ku keeni karta ya ma
Dadka tartamaya tirada badan ee Soomaalida ah, haddii codadkooda ay u baahnaayeen ay tahay 1000 ama 2000 ama 3000 oo cod hadduu u baahnaa calaa qof, tiradu ay badan tahayna musharaxiinta hal magaalana ka wada socda, cilad intee leeg ay leedahay mise faa'iidaa ku jirta is leedahay?
Faa'iidana way ku jirtaa, ciladna way ku jirtaa. Hadda khaas ahaan marka hadda inta nala hadlayo waxaan joogaa Maalmo oo aad iyo aad ugu dhiirigelinayo muhiimadda horta inay tahay inay Soomaalida codeeyaan, Soomaalida inay codeeyaan, codkoodana muujiyaan, because waxa waaye waa aragnay waana dareenay Siyaasadda cilada anaka nagu heeso, siyaasadda dee cilad nagu heynina, maalin kasta anaka TV-ga nolola sheekeysta ama kuwa cusriinta farta nagu soo taagay. So muhiimadda ani waxay ugu muhiimsan run ahaanta iga sii muhiimsana in aniga raayo inay Soomaalida isku midoobaan oo codkoodana mid noqdo oo codkoodana kor u qaadaan, mahamtay? Taas ba aada ugu muhiimsan. Laakiin su-aashaada intaa ka jawaabo, walaal, waxa waaye siyaasi kastaba, xisbi kasta ha ahaado, waa inay aqligooda aada iyo aada u isticmaalaan. Khaas ahaan anaka hadda xisbigayga Social Democratna marka la dhaho, saddex nin Soomaali baan ku nahay, fahamtay? Laakiin waxaan suubinay liistada waa isku qaybinay: mid baarlamaanka isku soo sharaxay, mid communka isku soo sharaxay, mid landstinga meesha caafimaadku isku soo sharaxay, fahamtay? Saas inay siyaasiyiinta u kala fakeraan sida ayaga khilaafo iskugu dhigin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Social Democratiga ee degmada Sponga ee magaalada Stockholm, Maxamed Nuur, oo aan khadka telefoonka wareysanaynay isagoo haatan ku sugan magaalada Malmo.